Dadka sanka yaryari waa kuwo aada u caqli badan. Sidoo kale dadka sanka waaweyni ma jecla in la amro oo waa ay ka xanaaqaan amarsiinta faraha badan. Daraasadani waxay soo bandhigaysaa noocyada sanka ibni aadanka iyo dabeecadaha hoose oo ay u qarsoon. Haddaba intaynaan u gelin, adigu afartan nooc nooca uu yahay sankaagu commentiga hoose nagula wadaag. Haddii uuna ku jirinna noo soo qor kuma jiro oo la soco qaybta dambe. Haddaba aan ku horeeyo dad kale sanka waaweyn. Daraasadani waxay soo bandhigaysaa dad kale sanka weyni inay ka xanaaqaan amarsiinta faraha badan leh oo ay aada uga cadhoodaan. Sidoo kale waa dad jecel mar kasta inay qabtaan shaqo sare, oo badanaa ma jecla dadkan inay ka shaqeeyaan shaqooyinka hoos hoose. Sidoo kale dadkani ma jecla inay hal wax xun ku dheganaadaan oo ay qabtaan. Waa dad jecel inay waxyaabo kala duwan isku dayaan oo ay ka shaqeeyaan ama bartaan. Sidoo kale waa dad leh han sare oo u dagaalama derajada iyo inay meel sare gaadhaan. Haddii aan ku xujiyo dad kale sanka yaryar, waxaa la sheegay dadka sanka yar lihi inay yihiin dad aada u caqli badan. Sidoo kale inay yihiin dad go-aan iyo rabitaan adag leh. Sidoo kale waa dad qaban kara shaqooyin kala duwan. Sidoo kale dadkani waxaa la sheegay inay ku dadaalaan rabitaankooda iyo riyadooda inay ka dhabeeyaan, waxayna jecel yihiin mar kasta in la dhiirigeliyo oo la garab istaago. Haddii aan ku xijiyo dad kale sanka lambar 3 ama dad kale sanka gorgorka, waxaa la sheegay dadkaasi inay jecel yihiin in mar kasta la ammaano. Sidoo kale waa dad soo bandhiga oo soo gudbiya fikrado kala duwan. Sidoo kale waa dad difaaca aragtidooda, waana dad ka baqa inay fashilmaan. Sidoo kale waa dad hal abuur leh oo isxilqaama. Haddii aan ku xijiyo dad kale sanka number 4, dadkaasi waxaa la sheegay inay yihiin dad aada u taxadar badan. Sidoo kale waa dad leh dabeecad aada u wanaagsan oo la odhan karo waa dad astaan u ah dabeecadda. Sidoo kale waa dad ilaaliya siraha oo sirta haddii lagu aamino aan sirtaasi dadka kale la wadaagin. Sidoo kale dadkaasi waxaa la sheegay inay yihiin dad aada u dulqaad badan, naftoodana si aada ugu kalsoon. Haddaba nala wadaag nooca uu adigu yahay sankaagu, lana soco qaybta dambe haddiuuna qaybtan ku jirin nooca uu yahay sankaagu.